Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda iyo dowladda Soomaaliyeed aan tacsi u dirayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qaraabadii iyo ehelkii uu ka geeriyooday, Allah u naxariistee, madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Madaxweynaha wuxuu geeriyooday saaka aroortii salaadii subaxnimo. Wuxuu ku geeriyooday Sheekh Zaid Hospital, isbitaalka Sheekh Zaid ee magaalada Abu Dhabi. Waxaan kusoo booqday wakti hadda laga joogo 2 usbuuc ka hor ayaan kusoo booqday isbitaalka isagoo xanuunsan, waana la socday xanuunkiisa. Cabdullaahi Yuusuf wuxuu ahaa madaxweynihii xukuumaddii lagu soo dhisay magaalada Nairobi 2004-tii ee xukuumadda federaalka meel gaarka, madaxweynihii horreeyey. Wuxuu ahaa madaxweyne qaran, wuxuu ahaa mas-uul qaran, wuxuu ahaa mas-uul ku waktigiisa intii dambeed u huray qarannimada iyo xorriyadda iyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaa loo sameynaya, haddii Ilaah yidhaahdo, aas qaran maalinta Axadda, haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan maanta magacaabay guddi heer wasiir ah oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, ahna ra-iisul wasaare ku-xigeen, Cabdiwahaab Ugaas Khaliif, Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif. Marka waxaan ku jirnaa diyaar garowgii lagu diyaar garoobayay madaxweynaha iyo aaskiisa qaran. Marka waxaan meel walba ummadda Soomaaliyeed aan uga tacsiideynayaa dhimashada madaxweynaha.
Aad iyo aad baan u mahadsan tahay. Guddigeena samir iyo iimaan Allaha naga siiyo. Mudan ra-iisul wasaare, mar kale ayaanu kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga.
Aadaa mudan walaal, khayr baan ku rajeynaya.
Salaam.